Haddii ay kugu adkaatay akhrinta adkaaru sabaax walmasaa, waxaan maanta kuu wadaa hal dikri oo haddii aad 3 jeer oo kaliya dhahdo kaaga filan adkaaru sabaax walmasaa dhammaantooda. Dikrigaas ayaan ku wadaa oo aan kula soo jeclaaday maanta in aan kuu sheego. Adiguna hayga bakhaylin hal like iyo hal share iyo hal commenti, intaba hayga bakhaylin. Walaalka ayaan ahay. Dikrigaasaan rabaa inaan maanta inaan kuu sheego. Waa dikri aad u fudud, 3 jeer oo kaliya ayaad odhanaysaa. Wuxuu kaaga filan yahay dhibaato kasta iyo wax kasta oo kugu dhici lahaa. Adkaaru sabaax walmasaa hadday kugu adkaatay, dikrigan qabso aan maanta kuu sheegi doono. Muuqaalkanna walaalo badan u gudbi si iyaguna uga faa'iidaystaan. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam waxau yidhi, wejigiisa Ilaahay ha nuuriyo, ha iftiimiyo, qofkii kelmad naga maqlay oo siduu annaga nooga maqlay u gaarsiiye walaalihiisa, u gudbiye walaalihiisa, wejigiisa Ilaahay ha nuuriyo. Ducada nabiga kugu dhacayso. Muuqaalkan qabo, laygaray oo shargaray oo usii gudbo walaalahaaga si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Kuna soo dhowaada muuqaalkii oo faahfaahsiisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Cali Mire. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Meeshaan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamijyo khayri ah oo badan iyo waxyaaba adiga ku anfacaya. Waxaad igu caawisaan inaad meeshan kor u qaadaan oo aad leegaraysaan oo aad shargaraysaan, aad usii gudbisaan walaalo badan si iyaguna ku faa'iidaystaan. Waxaan maanta rabaa inaan idinla wadaago hal dikri oo hadda 3 jeer oo keliya dhahdo kaaga filan adkaaru sabaax walmasaa dhammaantooda. Habeen uu jiray mugdi aad u daran, roobna uu da'ayay, ayuu saxaabigu weynaa Cabdullaahi bin Khubayb soo baxay isagoo raadinaya Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu u yimi ayuu rasuulka Ilaahay waxuu ku yidhi 3 jeer akhri, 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 akhri ayuu yidhi. Markaasuu saxaabigii yaaba wuxuu yidhi, rasuul Allah, maxaan akhriyaa? Markaasuu Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam u jawaabay, wuxuu yidhi, waxaad akhrisaa qul huwa Allahu axad iyo mucawadateynka 3 jeer akhri, sababtoo ah waxay kaaga filan yihiin wax kasta oo kugu dhici lahaa, dhibaato kasta, shar kasta, balaayo kasta oo kugu dhici lahayd ayay kaaga filan yihiin mucawadateynka 3 jeer inaad akhriso, iyaga ayaa kaaga filan. Waa subaxdii iyo galabtii. Haddaba hadday kugu adkaatay akhrinta adkaaru sabaax walmasaa, waad haleeli weyday, waad akhrin weyday, waxaa kuu fudud in aad akhriso mucawadateynka qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi lfalaq. Waa saddexdaas suuradood inaad akhriso way kuu fududahay. Weliba 3 jeer keliya aad ka akhrinaysaa. Saddex jeer keliya ood akhriso ayaa waxay kaaga filan yihiin wax kastoo kugu dhici lahaa. Waa maalintii, maalintaas oo dhan waxay kugu dhici lahaa ayay kaaga filan yihiin subaxdii haddaad akhriso. Galabtii haddaad akhrisana, habeenkaas oo dhan ilaa maalinka laga gaarayo waxay kugu dhici lahaa ayay xijaab kaaga noqonayaan oo kaaga filan yihiin. Waxaas maxay noqonayaan? Sharka shaydaanka iyo shirkigiisa, dhibaato kasta oo bini aadanka kaaga imaan lahayd xaggooda, wax kasta oo xun, hadday il noqoto, hadday xasad noqoto, hadday sixir noqoto, hadday qashin oo dhan noqoto, ayay kaaga filan yihiin 3 jeer oo kaliya aad akhriso. Haddaba maxaad sugaysaa marka? Haddii aad maqashay mucawadateynka oo say u fudud yihiin iyo say u yar yihiin aad aragtay, 3 jeer oo kaliya aad akhriso ay kaaga filan yihiin wax kastoo kugu dhici lahaa, hadda kadib inaad seegta ma ahan. Haddaba hadda kadib haddii aad maqashay in mucawadateynka waa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas ay kaaga filan yihiin dhibaato kastoo kugu dhici lahayd, waxaan jeclahay in aadan ka tegi doonin ood akhrisan doontid. Waayahay, haddii halkan nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay muuqaalkan kor u qaad oo la galay oo sheekaray oo usoo gudbo walaalo badan si iyaguna uga faa'iidaystaan. Muuqaalkan muuqaal la mida intaan gaari doonana waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.